Warbaahinta xorta ee maanta waddanka Somaliland ka shaqeysa waxay bilaabantay sanadkii 1991-kii. Ku darsado taariikhda waxaa ku jirta in ay warbaahinta Somaliland tahay ciddii lagu furay xabsiga weyn ee Hargeysa kadib markii 1992-kii ay wax jaraa'idkii xilligaa Hargeysa kasoo baxay wax ka qoreen khilaaf u dhexeeyey xukuumadda dhexdeeda.
Marka si guud loo soo ururiyo toddobadii wadan, 10kii wadanba ee dunida ah, toddoba xaalad qaranqeyra ku jiraan wariyayaashoodu, oo in la dilo iyo in la afduubto iyo in harassment lagu sameeyaba ay ku sugan yihiin.
Wariyayaashii warbaahin wariyaashu waxay aragtidii ay qabeen baa wararkii ku milantay. Marka qofkii wuxuu kuu sheegayo inuu war kuu sheegayo, inuu kuu sheegayo aragti uu leeyahay ayaanad kala garanayn qaabka uu usoo dhigayo warka.
Laakiin maanta Etoobiya iyo Soomaaliya hadday is hayaan, Soomaaliya iyo Etoobiyaan dee dhexdhexaad ma noqon kartid. Islaam iyo Christian hadday, gaal iyo Muslim, dagaalka Qasa iyo Israa'iil dee dhexdhexaad ma noqon kartid. Somaliland iyo waddan kalena dhexdhexaad ma noqon kartid, waayo waa nationkaagii oo marnaba dhinaciisi dee kama bixi kartid. Markaa dhexdhexaadnimada waxaad eegaysaa mar walba xaqiiqanimada.
Haddaan ku horeeyo qaybta fursadaha ay helaan wariyaashu, waxaa ka mid ah inay globally ay gaadhaan, muxuu ahaa, audience ka helaan. Sidoo kale in online-ka ay fududeynayso in markaba dhacdadii lasoo gudbiyo.
Waxaa muhiima qofka wariyihii inuu helo legal protection, sharci difaaca inuu helo oo ciddii isaga wax u geysata shakhsiyan oo kale. Media ownership regulations inay waddanka ka jiraan oo regulations lasoo saaro. Saxaafadda haddii kale waxay noqonaysaa citizen journalism baa la wada noqonayaayo, waxba ma ku kala duwanaanayaan saxaafaddii caadiga ahayd iyo qofkii suuqa iska joogay. Qofkii wariyaha inuu helo training resources, cid ka caawisa inuu training helo oo gacan qabata.
Waxaynu halkan iskugu nimaadnoo ardayda soo dhaweynaya ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen, hadday yihiin ardayda dooda ka qayb qaadanaysa iyo haddii ay tahay mawduuca guud ee ethics and integrity in journalismka ay tahay, qodobada kala duwan ee ama lagu define garaynayo ama lagu discuss garaynayo ama lagu falanqaynayo ama la isku weydaarsanayo, aakhirkana ardaydu ay ka weydiin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo marka ay panel discussion ka galaan, ay qodobada ay ka hadli doonaan, su-aalaha iska weydiin doonaan, iyaguna ay ka doodi doonaan oo aqoonteennana lagu eegayo. Ardayduna oo anaguna ka mid ahay aynu gebagabada iyo gunaanadka haddii Ilaahay yidhaahdo aynu su-aalo ka weydiin doono wixii Ilaahay ina garansiiyo, kalena faa'iidaysan doono.
Raxmaan raxiim. Waxaynu bilaaban doonaa sessionkeena maanta, waxaanan iskiin bari doonaa panelistka ka qayb gelaya sessionka. Dhinacayga bidix waxaa fadhida Faadumo Maxamed Jaamac, waa aasaasaha Hiil Press ama Hiil Arday aan idhaahdo. Waxa ay baratay cilmiga loo yaqaano social work oo ay ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxaa isaguna kusoo xiga Maxamed Amiin Jibriil oo ah khabiir dhanka saxaafadda ah, muddo badanna kusoo jiray saxaafadda, islamarkaana kasoo shaqeeyey wakaaladii wararka ee Iri News. Maxamed Amiin oo isagu khabiir dhanka saxaafadda ah, meelo badan kasoo shaqeeyey, taariikhdiisa intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa barbarkayga midig isaguna fadhiya Maxamed Axmed Yuusuf oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Solna, oo ah khabiir isaguna dhanka saxaafadda oo muddo dheer kusoo jiray suxufinimada, islamarkaana kasoo howlgalay meelo kala duwan, kana baxay jaamacadaha Golis iyo CSI, haddana ka diyaariya journalismka Jaamacadda Hargeysa. Waxaa isaguna dhinaca kasii xiga Cabdifataax Axmed oo ka mid ah ardayda kuliyadda journalismka ee Jaamacadda Hargeysa, Waana sawir qaade khabiir ah oo dhinaca sawir qaadista ku takhasusay. Sessionkeenna haddii aynu u gudagalno, si aynu la wada soconno, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Ummad kasta oo horumarsan warbaahinteeda ayaa horumarsan. Warbaahintuna waa tan ugu saameynta badan leh dunida. Saxaafadduna waxay noqonaysaa hubka lagu dagaalamo dunida marka laga yimaado dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda casriga. Saxaafadda ama warbaahinta marka laga hadlayo, qeexitaano badan ayaa laga bixiya. Waa habka ama dariiqada loogu gudbiyo bulshada warar, macluumaad, madadaalo, khudbad, xog ama afkaar, kuwaas oo lagu gudbinayo maqal, muuqaal, qoraal, iyadoo la adeegsanayo wargeysyada, qalabka kale ee warbaahinta sida idaacadda, telefishinada, wakaalada wararka. Haddaba door noocee ay bulshada ugu jirtaa warbaahintu? Warbaahinta marka aynu eegno, mas-uuliyad ballaadhan ayaa ka saaran bulshada ay wararka u gudbinayso. Warbaahintu waa nidaam dhalin kara colaad, sidoo kalena abuuri karaa xasilooni. Waxaa ka reeban sheegista wararka been abuurka, dacaayadaha, cayda, xaqiiqada oo laga been sheego si loo taageero aragti ama fikrado khaasa. Waxaynu markan eegi doonaa qeybaha uu ka kooban yahay sessionkeenna oo ah ballanka panelka maantayna khuseeya. Waxaynu diiradda ku saari doonaa anshaxa saxaafadda iyo dhexdhexaadnimada, isbeddelka saxaafadda ee dhinaca tiknolojiyadda, xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada suxufiga. Inahaas ayaynu ku eegi doonaa. Qeyb waxaa ka noqon doonaa iyagu dadweynaha ina dhegeysanaya ama ardayda halkan soo fadhida. Markaa maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan si toosa u gudageli doonaa su-aalaha. Waxaanan ka bilaabi doonaa Maxamed Amiin Jibriil oo isagu inoo eegi doonaa dhinaca anshaxa saxaafadda iyo dhexdhexaadnimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. In waddanka Somaliland wuxuu lahaa warbaahin xora xilliyadii ka horreysay dowladihii kala dambeeyey Soomaalida. Sanadkii 1960-kii markii ay Soomaalidu xornimada qaadatay wixii ka horreeyey, waxaa jiray warbaahino madax bannaan ama jaraa'id ay lahaayeen xisbiyadu oo aragtida bulshada soo gudbin jiray. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa dhacday nidaamkii kelidii taliska Maxamed Siyaad Barre ayaa qabsaday. Warbaahinta xortee maanta waddanka Somaliland ka shaqeysa waxay bilaabantay sanadkii 1991-kii. Ku darsado taariikhda waxaa ku jirta in ay warbaahinta Somaliland tahay ciddii lagu furay xabsiga weyn ee Hargeysa kadib markii 1992-kii ay wax jaraa'idkii xilligaa Hargeysa ka soo baxay wax ka qoreen khilaaf u dhexeeyey xukuumadda dhexdeeda. Intaa marka laga yimaado, xilliyadii hore warbaahinta Somaliland waxay ahaayeen qaar si fiican u adeegsada xirfadda, isla mar ahaantaana aan waxba u dhimin anshaxa iyo habdhaqanka saxaafadda. Laakiin sanadahan dambe waxaa soo kordhay qaar aan intaas midnaba ilaalinayn. Laakiin dhibku wuxuu ka soo bilaabmay kadib markii ay warbaahintu ay iskaga darsantay aragtida uu qofku qabo iyo warka uu dadka u baahinayo. Sideedabana, muxuu ahaa, saxaafadda waxaa lagu soo koobaa afar qodob oo ah inuu runta raadiyo, inuu hoos u dhigo wixii dhib keenaya, inuu si madax bannaan u dhaqmo iyo inuu noqdo qof dhexdhexaada. Taasina waxay ku imanaysaa in uu u dhaqmo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo integrity iyo ethics. Ethicsku waxa weeyaan habraaca ama habdhaqanka ay dadku u ay dee loo habdhaqanka loo dejiyo weeyaan, halka integrityguna yahay sida loogu dhaqmo.
Waxaan usoo gudbi doonaa Maxamed Axmed Yuusuf oo isagu dhinacayga midig fadhiya. Maxamed, waxaan markaan ku weydiinayaa oo uu mawduucaagu yahay eexda warbaahinta iyo ujeedooyinka ku gadaaman. Bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa eexda warbaahinta iyo noocyadeeda kala duwan, adigoo eegaya dhinaca, maxaan ku idhahday, siyaasadda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Waa mahadsantihiin. Marka horta laba qaybood baynu eegeynaayo. Mid waxa weeyaan ujeedooyinka warbaahinta, midna waxa weeyaan eexaha. Marka ujeedo la leeyahay warbaahintu, hadba ujeeddada loo aasaasay way kala duwanaan kartaa.
Haddii ay shirkadi leedahay, ujeedo gaara loo aasaasaa. Haddii xisbi leeyahay, ujeedo gaara loo aasaasaa. Haddii ay tahay mid ganacsina, ujeedo gaara loo aasaasaa. Laakiin mid bay ka midaysan yihiin, oo midday ka midaysan yihiin waxa weeyaan in reporterska ka shaqaynaya iyo warbaahintaasiba ay noqdaan neutral, inay dhexdhexaad noqdaan, dhexdhexaad u noqdaan bulshadooda, dhexdhexaad u noqdaan cidda waddankooda ku nool. Ma lihin inay dhexdhexaad u noqdaan dalkooda iyo dal kale, laakiin dalkaa gudihiisa inay dhexdhexaad u noqdaan shucuubta ku nool. Marka biaska laga eegayana, waxa weeyaan inaanu weriyihii ama warbaahintii aanay gudbin qayb ka mida sheekooyinkii ay sameynaysay, ama aanay gudbin qayb ka mid a wararkii ay baahinayeen. Markaa waxaa loo eegaa inta badan oo la yidhaahdaa qaybay kale leeleeyihiin. Marka loo eegayo media biaska, waxaa jira qayb la yidhaahdo bias by omission, oo ah in laga tago sheekadii qayb ka mid ah ay ka tagto warbaahintii. Sidoo kale selection, in sourceka uu qofku isagu iska doorto sourcekuu doonayo uu iska doorto. Waxaa kaloo la eegaa inuu qofku iska doorto sheekaduu samaynayey. Waxaa kaloo la eegaa inuu highlight gareeyo words ama kelmado ka mid ah kelmadaha uu qofku ku hadlayo inuu eego. Markaa waxaa jira inta badan rules kala duwan oo lagu xakameyn karo biaska. Ilaa shan baa lagu sheegaa, oo ah inuu qofku mar walba criteriadiisu ay clear tahay oo wixii uu u aasaasay companygani uu og yahay.
Way Maxamed, waad mahadsan tahay. Bal Cabdifitaax Yuusuf Maxamed ayaan markan u gudbayaa. Isaga roolkiisu waxa uu ahaa xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada saxafiga. Cabdifitaax, muhiimad intee leeg ayay leedahay saxaafaddu u leedahay dhinaca dimuqraadiyadda markaad ka eegto?
Dimuqraadiyadda iyo saxaafaddu way wada socdaan. Sidaan ognahayna, waxa weeyaan saxaafaddu tiirka afraad marka lasoo sheegayo freedomka iyo saxaafadda, marka laga hadlayo dimuqraasiga si laftarkiisa oo dowladdii, waxa weeyaan accountability haddaanay imanin oonay saxaafaddu daba taagnayn, waxa weeyaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaa jirta warbixin ay soo saartay PSF oo ah warbaahinta press, waxaa la Press Sans Frontier. Waa sanadkan ay soo baxday maalinta saxaafadda adduunka la xuso, 3da May. Waxaa la warbixintan laga soo ururiyey datadeeda 180 wadan oo dunida ah, iyadoo laga hadlayo markaa freedomka iyo siday wadamadaas ku kala yihiin. 31 wadan waxay dhaheen waa very serious, oo aad bay xaaladooda u xun tahay wariyayaashu inay kasoo warramaan iyo inay ku noolaadaan, halka 42 wadan ay ku sheegeen inay difficult marayso. 55 wadanna problematic bay ku sheegeen. 52 wadan baa good or satisfactory gaadhay. Marka waxa weyaan, marka si guud loo soo ururiyo, toddobadii wadan, 10kii wadanba ee dunida ah, toddoba xaalad qaranqeyra ku jiraan wariyayaashoodu, oo in la dilo iyo in la afduubto iyo in harassment lagu sameeyaba ay ku sugan yihiin. Wadamada kaalmaha hore ka galay waxaa ka mid ah ee wariyayaashoodu dimuqraadiyadda la jaan qaaday ee xorriyad haysta Norway, halka China iyo Vietnam iyo North Korea ay kaalmaha u dambeeya ku jiraan, ma wariyayaasha ay tahay xaalad fiican aanay ku jirin oo dimuqraadiyaddii iyo aanay ka jirin wadamadaas. Marka si guud dimuqraadiyaddu muhiimad gaara bay u leedahay saxaafadda, mana aha laba kala maarmaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdifitaax. Faadumo ayaan u gudbi doonaa. Saameyn noocee ah ayay tiknolojiyaddu dijitaalka ahi ku leedahay saxaafadda?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamay. Inkastoon anigu aan ahayn saxafi ama aan ku shaqeyn saxaafadda oo aan ahay ardayad barata saxaafadda, laakiin Cali uu ku sheegin markii hore, anigu waxaan ahay ama ka shaqeeya arrimaha bulshada. Marka haddaan u galo laakiin mowduucayga oo ah saameynta uu ku leeyahay digital ku leeyahay mediayihii hore ama traditional mediaha, digital journalismka ama mediaha cusub ama digitalka cusub saameyn weyn buu ku leeyahay haddii la eego journalismka imika fieldka journalismka, oo wuxuu sameeyey in uu qaabeyn, yacni dib u qaabeeyey oo shapekii hore uu lahaa maa shape ka duwan uu sameeyey newskii sida loo soo saaray ama habkii lagu helay ama habkii lagu baahinayaba intaaba inuu dib u bedelay. Marka waxaana laga yimi from traditional to online ama podcast, muxuu ahaa, ama new organization ama new media, new platform.
Marka iminka oo kale raadiyihii oo kale waxaa bedelay ama positionkiisi qaatay waxaan podcastiga la dhaho. Podcastigu wuxuu isku qaatay shaqadii raadiyaha. Printingkii oo kale, iminka oo kale waxyaalaha lagu baahiyo Twitterka ama ha noqde PDF-ka, yani way iska yaraatay in printing inta lasoo geliyo lagu soo baahiyo. Marka kaasoo kale waxaa bedelay Twitterska iyo waxyaalaha lagu soo baahiyo online mediaha. Waxyaalaha kale uu ka bedelay, waxa uu keenay ama fursad ka dhigay habka sheeko tabinta oo kale inay siyaabo kala duwan loo soo tabin karo, sida in video lagu soo tabiyo, in muxuu ahaa lagu soo tabiyo sawir ama ha noqdaan podcast, yani siyaabo kala duwan oo fursada ah in sheekada loo soo tabin karo, in muxuu ahaa audience engagement uu sameeyey oo yani qofkii imka online journalismka ah, yani audience fara badan baa ku xidhan, followers fara badan baa ku xidhan.
Waxaan u gudbayaa markan Maxamed Amiin. Maxay yihiin caqabadaha uu saxafigu kala kulmo in uu dhexdhexaad ugu adeego bulshadiisa?
Marka qaarkood waxaa dhacaysaa in qofkii wariyaha ahaa isagiioo doonayaba inuu mawduuc dhexdhexaad ka galo, isla mar ahaantaana aanu dhinacyada ku lugta leh ee aanu u kala eexan, ayaa waxaa soo wajahaysaa dhinac ka mid ah dhinacyadii baan doonayno warkii siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee waddankeena ay tahay in hoosta laga xariiqana waxa weyaan, qofka hadlaya ama cid eedeynaya ma haysto cadaymo ku filan oo uu ciddaa ku eedeeyo. Dabadeedna taas waxay keenaysaa in muxuaha uu qofkii wariyaha ay ku adkaato inuu xaqiijiyo xaqiiqdii jirtay. Taasina waxay mararka qaarkood keentaa in qof isku dayiyey inuu war dhinac soo saaray, dhinac kale isagoo doonaya inuu kasoo xaqiijiyo la yidhahdo qofkaa hebel ama wariyaha noocaasi wuxuu sameeyaa isku dir, iyadii ay tahay shaqadiisa inuu labada dhinac ee is eedeynayaba ka soo dawariyo. Isku soo dubo, waxaa la odhan karaa caqabadaha jira laba arrimood unbaa soo koobaya. Waxaan siyaasiga warka bixinayaana aqoon durugsan ma laha, weriyaha warka bixinayana aqoontiisa ayaa hooseysa.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Maxamed Axmed Yuusuf ayaan markan jecelahay inaan weydiiyo isla su-aal u dhiganta taas oo ah inuu faahfaahin ka bixiyo doorka dhexdhexaadnimada ama daacadnimo ee saxafiga iyo isbeddelka ku yimaada wariyaha laftarkiisa in uu daacadnimo ugu adeego bulshadiisa.
Horta caqabado badan baa jira oo qofkii siduu u adeegayay ka hor imanaya. Waxay noqon kartaa oo qofkii ka hor iman karaa inuu u adeego dhexdhexaadnimo ku adeego xaggii financialka oo kale. Waa dhibaato jirta oo laga yaabo in financial badan in la dul saari karo qofkii. Sidoo kale dhibaatooyin badan baa jira oo ka hor iman kara oo aanu ugu adeegi karin, oo sourceska oo kale dhibaatooyin dadka kasoo gaari karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku soo wareysto dad victims ah, victimskii ay ahayd inuu sii daayo, dhibaatooyin uu kala kulmo. Waxaa kale uu privacyga oo kale ayaa iyadana dhibaato kasoo wajihi kartaa qofkii, oo la weydiin karaa dee privacygii qofka oo ay tahay inuu ilaaliyo. Conflict of interest waxa la yidhaahdo, ama danaha shakhsiyadeed ama danaha institution, ayaa iyadana dhibaata kasoo gaari kartaa. Oo tusaale ahaan institutionkii haddii ninkii lahaa intuu maanta wariyihii uu war soo duubo, institutionkan ninka lehi uu xidhiidh la leeyahay qofka warkaas laga soo duubay ama lagu eedeynaya ama uu warkaasi ku fooro, uu warkaasi ku salaysan yahayba, waxaa laga yaabaa inanka in lagu dhahdo dhig oo uu dhigo. Marka qofkii daacadnimadiisii ayaa meeshii ka bixi karta.
Waay, aad baad mahadsantahay, Maxmed. Waxaan u gudbayaa Cabdifitaax. Waay, suxufiyiin badan oo caalamka ah ayaad la socotaa, hanjabaado iyo caqabado badan baa haysta suxufiyiintaasi. Bal hadda intaad kala socoto ayaad faahfaahin nooga bixin doontaa hanjabaadahaas loo geysto saxafiyiinta caalamka, weliba waxaad barbar dhigi doontaa kuwa dalkeena.
Saxafiyiintu ama waddankeena ha joogaan ama dunida kaleba ha joogaan, mushkiladda ay ka siman yihiin waxa weeyaan in threats lagu hayo, harassment in lagu sameeyo iyaga laftirkooda, ama physical violence ha noqoto oo dhibaataha loo geysto ama si kaleba ha loo nashuushadeeye, dhibaatooyin badan bay qabaan. In Qofka wariyihii uu sameeyo undercover ama investigation report inuu sameeyo, waxa weeyaan dhibaato badan buu u maraa, dhibaatooyin baana loo geystaa. Africa Eye baynu aragnay barnaamijka BBC da soo dayso. Ciddii daawatay way arki kartaa sida wariyayaashaasi ay dokumentiyada usoo gudbiyaan. Iyo stillna waxaa jira wariyayaal weli caalamka laga yaqaano magacyadooda, laakiin wejiyadooda aan la aqoonsanahayn, iyagoo ka baqayaan threats loo geysto iyo dhibaatooyin. Wado waxaa ka mida dhibaatooyinka dowladda laftirkeedii oo censorship kusoo rogtaa warbaahintii oo wadamada qaar ay dowladdu maamusho. Waxaa kaloo ka mida iyadoo saxaafadda xor tahay, haddana dowladdu waxay u isticmaaleysaa, maxaa la idhaahdaa, hanaan sharci ba u isticmaaleysaa iyo between lines ayay ku xiri kartaa qofka wariyaha ah. Waana dhibaato waddankeena ka jirta. Waxaana dhibaatooyinkaas si loo xaliyo waa sababta loo sameeyey kuuliyaddan saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaad la socotaa, Faadumo, in muddooyinkii ugu dambeeyey uu korukac ku yimid dhinaca baraha bulshada. Haddaba su-aashu waxay tahay, saameyn nooceeya ayay ku leedahay ama uu ku leeyahay wariyaha iyo wararka maalinlaha ee korukaca ku yimid baraha bulshada isticmaalkiisa?
Social media markay eegno, waa platformska ugu badan iminka lagu baahiyo wararka. Marka waxyaalaha ay keeneen oo kale waxaa kamid ah in warkii deg deg loo helo, oo markuu dhacdadaasu dhacdaba isla waqtigiiba lagu soo baahiyo. Marka halkaa waxaa yacni markiiba marka la helo ayay fududeysay. Waxay kaloo ay saameyn ku yeelatay qeybtii traditionalka, ama waxay ka saartay meesha wargeysyadii. Weliba wadanada qaar way ka faa'iideysteen, sida New York Timeska. Kuwa caalamku markiiba way la jaan qaadeen, laakiin kuweynu meesha way ka baxeen. Kuwa jiraana maaha yacni kuwo saameyn saasa leh. Waxay kaloo sameysay inuu ay saameyn ku yeelato, sidoo kale fursad u siiso wariyaashii madaxa banaanaa inay helaan platforms ay xor u leeyihiin, costigoodu yaryahay, ay kaga maarmi karaan institutionskii, wararkooda si madax banaan ugu soo gudbin karaan. Saameyn kalena way ku yeelato TV-yada oo kale, ina opportunity fara badan TV-yada oo kale iminka, maadaama kuwii hore meesha ka baxeen, TV-yada laftigooda iyaga riski bay ugu jira inay halkaa ka baxaan, oo wariyaashii professionalka ahaa oo dhan waxay samaysteen wada social media platforms. Marka taasuna waxay keentay in wariyaashii aan ethical ahayn inay yacni galaan, ama qof aan baran saxaafadda inuu galo TV-yadii, iyadoo TV-yadan dad u baahan yihiin. Marka sidoo kale in warkii saxnaanshiyo uu warkii accurate noqdo ama warkii saxnaanshiyihiisa waxaa ka saaraysa speedka warka uu kusoo baxayo. Marka waxay keentay inaanan lagu kalsoonaan karin xogaha badan ee soo baxaya.
Waad mahadsantahay. Waxaynu kusii socon doonaa su-aalaheena. Maxamed Amiin Jibriil ayaa waxaan jecelahay markan inaan weydiiyo laba su-aalood oo isa saaran: saameynta ay wararka been abuurka ay ku leeyihiin bulshada iyo sideebaa kalsoonida bulshada u dilaan macluumaadka khaldan ee uu wariyahu tabiyo.
Horta dhibaatooyinka wararka khaldan ee been abuurka ama wararka loogu talagalay in lagu marin habaabiyo bulshadu adduunyadoo dhan bay ka jiraan, waddankeena oo keliya kama jiraan. Tusaale ahaan, waddanka Mareykanka warbixintii ugu dambeysay la sameeyey waxaa la sheegay in 29% ka mida dadka Mareykanku ay rumaystaan wararka ay sii daayaan warbaahintoodu inay xaqiiq ku dhisan yihiin. Dhibka kale waddankeena ka jira waxa weeyaan dadka Somaliland waxay noqdeen wariyayaashii warbaahin, wariyaashu waxay aragtidii ay qabeen baa wararkii ku milantay. Marka qofkii wuxuu kuu sheegayo inuu war kuu sheegayo, inuu kuu sheegayo aragti uu leeyahay ayaanad kala garanayn qaabka uu usoo dhigayo warka. Waxaa kaloo dhacday in siyaasiyiintu iyagoo ka faa'iideysanaya, muxuu ahaa, xaaladda dhaqaale ay ku sugan yihiin wariyaasha Somaliland ayaa waxay u isticmaalaan inay u noqdaan afhayeeno. Dhibka kale jira, wariyayaashuna waxa ma akhriyaan statisticska iyo macluumaadka waddankeena ka jira, oo haddii ay akhriyi lahayn waxay taasi keeni lahayd inay iyaga fursad u helaan. Marka waxaa luma anshixii iyo habkii loogu dhaqmay labadaba.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Su-aashana su-aashaasunbay daba socotaa baan filayaa. Marka waxaan weydiinayaa Maxamed Axmed Yuusuf Maadaama dee wararkii been abuurka ay dilayaan kalsoonidii bulshada, sidee dheelitir loogu sameyn karaa warbixinaha ama qaabkee lagu ogaan karaa eexda uu wariyuhu had iyo jeeraale ku kaco?
Horta inta badan marka hore waa in laga hortagaa eexda uu wariyuhu ku kacayo, waayo institution waliba wuxuu leeyahay tafatir. Innaga khaladaadka ugu badan ee dhaca waxa weeyaan marka weriyuhu khalad galo ama eexa ku kaco ama eedayn kalebe, TV-gii oo dhan baa laga yaabaa in wixii dusha loo saaro. Laakiin institutionkii wuxuu leeyahay tafatir. Tafatirkaasay tahay in laga inuu ilaaliyo waxyaabahan weriyuhu ku kacayo. Eexda marka la doonayo in laga hortago oo kale, waxaa jira ilaa shan siyaaboodoo looga hortegi karo, oo ah ta koobaad horta institutionka inuu ogaado in eexdan iyo waxyaabahan TV-giisa ama institutionkiisa ku imanaya inuu yaraynayo isku hadlayntii bulshada. Sidoo kalena inuu sameeyo habab uu go-aano u gaadhi karo oo uga gaadhi karo hadba eexda barnaamijka ama sheekadaa la sameeyey laga dhex arkayo. Waxaa kaloo la samayn karaa dadka shaqaalaha ah ee goobta joog ka shaqeeya ay wariyaasha ah ayaa laga dhigi karaa dad confidence leh, dad isku kalsoon ayaa laga dhigi karaa. Waxaana looga dhigi karaa marka hore ee dad qofkan la samaynayo in lasoo shaqaaleysiiyo iyo marka dambe oo la samaynayo promotion ama in la siiyo abaalmarin. Awareness oo kalea looga dhigi karaa, tababaro kalea la siin karaa. Sidoo kale dadkan institutionska madaxda ka ah ee leaderska ama managerska ahi waa inay sameeyaan monitoring, oo marka barnaamijkii la sameeyo dib eegis lagu sameeya si eexdii meesha looga saaro. Marka hore inankani uu samaynayo barnaamijkii ama sheekadiina, waa in lasii eegaa sheekadani waxyaabahay ku saabsanayd, angleska uu ka gelayo. Angleska uu ka gelayo marka la eego, meesha eexdii way ka baxaysaa. Laakiin haddii lagu sii daayo oo hal angle oo keliya ta uu qaato inankii, eex baa imanaysa, oo dee anglekaa keliya ta waa kii eexdaba keenayay. Marka waa in laga sii eegaa barnaamijkan, lala sii eegaa oo laga eegaa oo lala eegaa angleskii uu ka gelayay.
Waay, waad mahadsantahay, Maxamed. Cabdifataax Yuusuf Maxamed ayaan weydiinaya markaan jecelahay inaan weydiiyo su-aal isaguna la xidhiidha mawduuciisa. Maxay yihiin tallaabooyinka lagu ilaalinayo badbaadada suxufiga, laguna ilaalinayo, lagagana hortegayo xorriyadda saxaafadda?
Dhowr qodob baan u kala qaadayaa si wariyaashu ay u helaan safety saxaafadda dhexdeeda. Waxaa muhiima qofka wariyihii inuu helo legal protection, sharci difaaca inuu helo oo ciddii isaga wax u geysata shaksiyan oo kale. Media ownership regulations inay waddanka ka jiraan oo regulations lasoo saaro. Saxaafadda haddii kale waxay noqonaysaa citizen journalism baa la wada noqonayaa, iyo waxba ma ku kala duwanaanayaan saxaafaddii caadiga ahayd iyo qofkii suuqa iska joogay. Qofkii wariyaha inuu helo training resources, cid ka caawisa inuu training helo oo gacan qabata, waayo waktigii jaraa'idka la joogay qofkii jaraa'id soo saari jiray de maanta hadduu jaraa'id jiro uu kasii shaqeeyo wuu hadhaya. Marka waxa weeyaan inuu training helo qofka wariyihii iyo kolba casriga la jaan qaado. Public awareness campaigns inay jiraan oo bulshadii iyo saxaafaddii, waxa weeyaan in laga dhaadhiciyo dadkii inay saxaafaddu tahay midta dadka u hadlaysa ee aanay ahayn mid dadka ka shaqaysanaysa. In la helo international collaborations, qofka saxafigii inuu ku xidhnaado saxaafadda kale ee dunida, maadaama dunida ay tahay iminka small village oo adduunka hal meel warkii uu si fudud inoo wada gaadhayo, waxa dunida dhinaceeda kale ka dhacaya aynu maanta xaggan ka ogaanayno. Iyo media literacy programs, qofka wariyihii inuu waxbarashadiisa horumariyo oo aanu ka hadhin waxbarashada ee marba wixii kusii kordhin karayo uu ku kordhiyo. Intaas waxaa ka caawinaysaa qofka wariyihii inuu threatskiisa iyo waxaasi ay yaraadaan.
Weydiinaya waxay tahay, maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha ay haystaan saxafiyiinta ku shaqeeya dhinaca online-ka?
Haddaan ku horeeyo qeybta fursadaha ay helaan wariyaashu, waxaa ka mid ah inay globally ay gaadhaan, muxuu ahaa, audience ka helaan, oo wariyihii uu noqon karo wariye international ah oo gaari kara, muxuu ahaa, oo aanu noqon local keliya, uu noqon internationally. Sidoo kale in online-ka ay fududeynayso in markaba dhacdadii lasoo gudbiyo. Waxaa laga yaaba dhacdadii markaa dhacdayba in live loo soo galo, lasoo gudbiyo, sida iminka doorashooyinkeena oo kale. Marka shaacinta la sameynayay already waxaa laga soo wada galay, lives baa laga soo galay, in uu keliya aan ku koobnaan wadanka ah, Audiencekiisu kuwa qurbaha wax laga yaaba in iyaguba warkaa hor helaan, maadaama muxuu ahaa live iyo online lagu soo gudbinayo. Waxyaalaha kale oo kamid ah waxa weeyaan inuu xoriyad helayo qofkii online ku shaqaysanayay, yani isaga ownership dareemaya, lahaanshiya dareemaya, isaga hagaajinaya wixii saxaafadiisa ka dhignaa. Marka waxaa laga yaabaa inay kaba horeeyaan oo inay kana horeeyaan inta badan lagaga kalsoon yahay kuwa onlineka, wariyaasha online ku shaqaysta. Sidoo kale waxay fududeysaa in sourceski si fudud loo helo, oo waxaa laga yaabaa iminka dhulgariirkii ka dhacay iminka Turkiga oo kale, CNN waxay sameyneysaa inay ku tiraahdo dadkii joogay goobjoogayaasha ahaa inay dhahaan, yani nala soo wadaaga videoska iyo sawirada ah haysaan. Taasuna waxay sameyneysaa in lagu kalsoonaado already video marka laga soo duubo goobta dhexdeeda. Marka in sourceska si fudud loo helo. Haddaan ku horeeyo qeybta negativeka, waxay keenaysaa in fake newses bataan, oo markii warkii deg deg loo soo gudbiyo warar badan aan lagu kalsoonaan karin ay meesha kasoo baxaan. Sidoo kale in wariyaashii professionalka ahaa ay ka horumaraan kuwa citizenska ah, oo muxuu ahaa warar aan la kala shaandheyn ay soo baahiyaan. Sidoo kale waxyaalaha dhibaatada ku haya waxaa kamid ah digital security-ga ama ammaanka. Badanaana wariyaasheenu ma aha kuwo ku tababaran ama yaqaana digitally inay muxuu ahaa security-gooda ay eegaan. Marka waxaa keenaysa in la jabsado ama hackers ay muxuu ahaa jabsadaan. Sidoo kale.
Waad mahadsan tahay, Fadumo. Intaasi waxay ahayd su-aalihii aynu weydiinay paneliskii nagala qeyb galay dooda. Qeybtii dadweynaha iyo ardayda ayaynu soo gaadhnay. Markaa ciddii su-aal qabtaa ee weydiinaysa ama ka qeyb qaadanaysa, jecel inay su-aalo maankooda iyo maskaxdooda ku guuxaya, gacantay taagayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idiin mahadnaqayaa ardayda dhammaantiin iyo macalinkaba. Su-aasheeda waxaan weydiinaya anigu Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu ka hadlayay xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada saxafiga. Waxaan weydiinayaa Cabdifataax, suxufigu isagu laftiisu ma lumin karaa xorriyaddiisa isagoon cidna ku qasbin inuu ama la xidho ama la sumcad dilo ama laga cabsi geliyo? Suxufiga laftiisu ma lumin karaa xorriyaddii uu isagu lahaa?
Waad mahadsantahay. Waxaan ku xigsiinayaa Shaafici. Shaafici.
Waxaan jeclahay su-aashan inaan weydiiyo Maxamed Amiin. Saxaafadda Somaliland marka la joogo, wararka been abuurka iyo weliba samaynta sheekooyin aan markaa ujeedo gaara laga leeyahay ayaa inta badan lagu dhex arkaa. Marka warbaahinta Somaliland door ma ku leedahay inay bulshadu hesho xog bias ah?
Waay, Axmed Khaalid baan u dhiibaya markan.
Maxamed Axmed waxaan weydiinayaa, maadaama oo dhexdhexaadnimada warbaahintu wax aad ay muhiim u tahay, warbaahintu maxay dhexdhexaad ka noqon kartaa, maxaa si aanay ka noqon karin dhexdhexaad?
Anigu su-aasha Maxamed Axmed Yuusuf baan weydiinaya. Warbaahintu maadaamay bulshada usii daayaan ama u gudbiyaan warar aan sugnayn, sidee bay bulshadu ku aamini kartaa wararka sugan ee xaqiiqada ah ee dhaca ee haddana dhex socda kuwii aan xaqiiqada ahayn ee social media laga sii daayo?
Axmed Daahir su-aashiisa waxay ahayd, qofka saxaabigii ma lumin karaa xorriyaddiisa isagoo aan dhibaato geysanin? Haa, wuu lumin karaa. Waxa weeyaan qofka wariyihii marka koowaadba inuu ahaado weyn economically independent, qof arrimihiisa dhaqaale u madax bannaan. Marka haddii qofkii waryaha ahaa uu u joogo saxaafaddii inuu ka shaqaysto, waxa weeyaan markaasuu lumiyeyba xorriyaddiisii. Marka waxa weeyaan qofka waryihii inuu sources kaloo income yeesho oo saxaafaddiina uu u noqdo adeegay, isagoo ilo kale oo dhaqaale helaya oo kaba. Marka aanu noqono bias. Hadduu qofkii bias noqdo, markaana xorriyaddiisii uu luminayayo, waxa lagu baranaya qofkii inuu yahay qof bias oo iyadoon cidiba ana aanay xorriyad ka qaadin ama aanay xidhin ayaaba dadku baranayaan oo la isku sheeg sheegaya. Marka labadaa qodob ayuunbaa kusoo koobaya.
Su-aasha waxaa weydiiyey Shaafici. Markaa wuxuu yihi saameynta ay warbaahinta Somaliland ku leedahay baahinta wararka been abuurka. Horta war been abuura marka koowaad, horta warku waa aragti, macnaha waa aragti oo hab fijar ba la doonaya in loo diyaariyo, ama waa dhacdo dhacday. Sidaasi daraaddeed dhacdada dhacday, sida asmuucdayda aada soo qaadatay, waxaa loo baahnaa in la isweydiiyo su-aal muhiima oo ah: Waa maxay ujeeddada laga leeyahay warkan baahintiisa, ama ciddan sii daynaysa lafteeda ujeeddada ay ka leedahay ayaa muhiima. Dabeedna waxaa kaloo muhiima in la ogaado dhinacyada dabada ka riixaya buunbuuninaya, maxaa loo buunbuuninaya in la ogaadaa loo baahan yahay. Waxaana jira dee dunida guudkeeda mararka qaarkood waxaa dhacaysaa wakaalad baa war bay doonaysaa, warkaas siday u doonaysaa weriyaha laftiisu warka usoo tobiya. Tusaale haddaan idin siiyo, maxaa waxaa jirta idaacad la idhaahdo Radio France International. Radio France International haddaad doonayso inaad Somaliland war ka siiso, waa inaad indhaha Faransiiska Somaliland ku aragto. Waxaa dhacday sanadkii 2020-kii nin weriyaa ayaa Hargeysa doonaya inuu war ka siiyo. Dhowr jeer buu u diray warar, wuxuu keenay ugu dambeyntii oo yidhi ciidamadii Faransiiska ee u dagaalamay dagaalweynihii labaad adduunka Somaliland tuulo ka abuuray. Marka hababka jawaabteedu waxay noqonaysaa oo keliya waa in warka iyo cidda buunbuuninaysa la ogaado, si aad uga madax banaanaato war beena inaad baahayso, noqona ka ugu dambeeya ee run sheega halkii aad ka noqon lahayd ka ugu horeeya been sheega.
Waay, waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Axmed Yuusuf oo labada su-aalooda dambe ay khuseeyaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha koowaad waxay weydiiyey Axmed Khaalid oo waxay ahayd: dhexdhexaad maxaa laga noqon karaa? Horta dhexdhexaad waxyaaba badan baa laga noqon karaa, laakiin labada ugu muhiimsan aan tusaalaha kaga soo qaadanaya waxa weeye, tusaale, diinta Kristanka iyo ta Islaamka dee dhexdhexaad ma noqon kartid. Waad ogtahay inay xaq tahay inaysan iyo baadil, marka wixii xaq ah dhex baad ka noqonaysaa. Tan labaad waxa weeyaan qarannimada dalkaaga iyo dal kale qarannimadiisana dhexdhexaad kama noqon kartid. Imanka tusaale ahaan wariyaasheennu waxay idhahdaan: annagu wariyaal Soomaaliyeed baanu nahay oo dhexdhexaad baanu nahay. Waxay leedahay martabado. Diinta Islaamka ka soo bilow, Soomaalinimo, Somalilandarnimo, halkaas meel loo sii dhaafaa dee meel xun bay gelaysaa oo waxay noqonaysaa inaad qabyaalad iyo balaayo baas dhexdhexaad u noqoto. Laakiin maanta Etoobiya iyo Soomaaliya hadday ishayaan, Soomaaliya iyo Etoobiyaan dee dhexdhexaad ma noqon kartid. Islaam iyo Christan hadday, gaal iyo Muslim, dagaalka Qasa iyo Israa'iil dee dhexdhexaad ma noqon kartid. Somaliland iyo waddan kalena dhexdhexaad ma noqon kartid, waayo waa nationkaagii oo marnaba dhinaciisi dee kama bixi kartid. Markaa dhexdhexaadnimada waxaad eegaysaa mar walba xaqiiqanimada ayaad eegaysaa, adigoo evidencena raacsanaya. Waanay jirtaayo dee dad badan baa jira oo iminka tusaale Aljasiira beryihii dhaweyde ay ishayeen Qatar iyo Imaaraadka ama Khaliijka, dee Aljasiira dhexdhexaad may ahayn. Haddana waa telefishon Carabeed oo carabnimo ku dhinta, haddana dhexdhexaad may ahayn. Qatar baa mar walba ay raacsanaayeen, gar iyo gardarro. Turkiga iyo Qatar baa wada safnaa, Turkiga iyo Qatar bay isku sii u raacsanaayeen, waayo interestkooday ka arkayeen dee Turki. Markaas dhexdhexaad marnaba dhinac ma noqon kartid marka dhinacyada qaar la eego. Su-aashii labaade ayaan laba meelood baa la eegi karaa. Mar horta sourcekaa la eegaya, warkan sourcekiisa. Sourcekii weliba waa in la raaciyaa labadii dhinace lagu balance garaynayay. Maanta Maayir Moogaa nin eedeeyey, eedayntii markaad soo qaadda waa inaad Maayir Moogana dee soo wareysan kartaa, odhan kartaa: "War Maayir, waxna lagaa yidhiye, dadka ka jaahil saar, maxaa ka jira, maxaan ka jirin?" Marka mar walba balance garee warkaagii si uu evidence ugu dhawaado wax lagu kalsoonaan karo. Laakiin hal angle hadduu noqdo, madmadow baa gelaya. Waana sababta maanta dadka suuqa u yidhahdaan weriyaasho dhami waa beenaalayaal, inagoon ahayn.
Labada qof aad soo wareysanayso, keebaad rumaysanaysaa, keebaad run kuu sheegaya?
Horta ta runta kuu sheegaysa waxaad raacsan kartaa investigation, baadhis baad geli kartaa. Lakin horta warkaagii balance garee, kadib investigation samee. Investigationka wax badan baad kusoo ogaan kartaa, evidencegina adaaba soo heli karaa.
Waay, dhinaca su-aalaha safkaasaan Nashaad iyo waxaan ku xigsiinayaa.
Su-aasheeda waxaan weydiinaya anu Faadimo, maadaama ay ka hadlaysay social media iyo saameynta uu ku leeyahay warbaahinta. Maadaama Faadimo social media uu yahay mid saameyn togan iyo mid taban labadaba kule warbaahintii, fursado badanna ay yaalaan, sidee bay gabdhaha weliba warbaahinta ku jira uga faa'idaysan karaan social media?
Su-aasheeda waxaa weydiinaya anu Cabdifataax, warbaahintan hadda jirta iyo qofka citizen journalistiga ay ma kala duwana. Maxaa markaa lagu kala garanayaa, maadaamay warbaahintii gudbinaysa waxaan sax ahayn amba aan la hubin oon lagu kalsoonaan karin? Qofka citizen journalistiga ah iyo qofka professionalka sheeganaya ee weriyaha ah ee institution u shaqaynaya, maxaa lagu kala garanaya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Maxamed Aamin, mawduucii uu kaga hadlayay heerka anshaxa saxaafadda. Maxamed Aaminow, Waxaad sheegtay in warbaahintii hore ay anshaxa ku adkayd oo ay ilaalin jirtay, tan dambena ay ka tagtay. Waxaan ognahay in waktigii hore ay challengesku uu aada u xooganaa, laakiin hadda laga soo gudbay. Maxaa keenay in saxaafaddii horena ay anshaxa ku adkaato, tan dambena ay ka tagto, iyadoo fursaduhu ay fudud yihiin?
Su-aashan waxaan weydiinayaa Cabdifataax. Waxaad tiri warbaahinta Soomaalidu ha ku dayato warbaahinta caalamka. Maadaama warbaahinta caalamka aanay dhexdhexaad ahaynba, xaggee lagaga dayanaya warbaahinta caalamka? Maxaa lagaga dayanaya?
Su-aasha ay Nashaadi weydiisay ah fursadaha u bannaan social media hablaha uga bannaan warbaahinta ku jira, fursado aada u badan bay habluhu haystaan hadday ka faaideysanayaan social media, oo ka mid tahay habluhu badanaa traditional media minka ka jira TV-yada fursado ma helaan ay ku gaadhaan iyagoo experiencegii leh, because cadaadis badan baa lagu hayaa. Marka hadday platforms furato gaara online ku shaqaysato, way ka fursad badan tahay xagga ragga, oo aaminaada dumarka lagu qabo aad bay u badan tahay. Sidoo kale eriyooyinka bannaan ee dumarka ku saabsan ama arrimaha bulshada ku saabsan, eriyadaasoo kale way bannaan tahay. Marka waa fursad aada u bannaan haddii dumarka ka faaideysanayaan.
Su-aashii hore waxay ahayd maqsuud weydiisay citizen journalistka iyo professionalka maxaa lagu kala garanaya, maadaama social mediahii la wada joogo. Source keliya horta war laga helaa social media un maaha. Waxaa jira websiteyo kale oo subscription aad ku heli kartid oo aad wararka kala socon kartid. Marka si guud waxaa kusoo koobaya, qofka citizen journalistka ah ethics iyo standard u raacaya ma jiraan. Wax kasta oo kusoo dhacana wuu qorayaa, sources reliablena ma leh. Warbaahinta caalamka, su-aasha dambe, warbaahinta caalamka iyo maxaynu kaga dayanana haddana dhexdhexaad ba ahayn? Anu waxaan ka hadlaya dhexdhexaadnimo may ahayn, waxay ahayd professionally aynu ugu dayano, ethical standard ahaana aynu ugu dayano, education ahaana aynu horumarno oo waxbarashada qofka warbaahinta hal aynu dhisno. Intaas baynu kaga dayano.
Maxaa keenay in kuwii horena ay ku adkaadaan habdhaqanka ama ethicska oo habka qalaad lagu idhaahdo saxaafadda? Waxaan odhan lahaa, haddaan si kooban u idhahdo, hoos u dhac baa ku yimid halbeega qofka wariyaha ahi uu wax ku qiimeeyo, hadday noqoto macnaha siduu wax u gudbinayo. Tusaale ahaan, inanka wariyihii siyaasiga xisbi, siyaasiga beeshiisa inuu buunbuuniya ayaaba magac u noqotay, isagoo intaasunbaaba ku xidhan yahay, ama dadka beeshiisu inay xidhan yahaan, halka kuwii berigii horena ay doonayeen inay dadka Somaliland oo dhan gudaheeda magac ku yeeshaan. Dowladda Somaliland lafahanteedu may dhaqan gelin xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer number 27, waayo waxyaabo fara badan oo iyada dan aanu ahayn baa ku jira. Warbaahintuna iskumay dayin inay ku dhaqmaan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo koobi lahaa, haddii kuwii hore qiyamkoodu kor u kacsanaa, waxay ka timid hogaaminta dalkeeda. Dadka ku tartamaya lafahantooda ayaa berigaa halbeegoodu ka sarreeyay halbeega ay maanta ku xisaabtamayaan. Waa mahadsan.
Waxaynu intaa kusoo koobaynaa mawduuceennii ku saabsanaa saxaafadda iyo doorka ay ku lahayd bulshada iyo muhiimaddeeda. Arrimihii muhiimka ahaa ee halkan lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo anshaxa, in wariyuhu noqdo mid waxbarashadiisa ka shaqeeya oo aqoon leh, iyo in wariyuhu uu noqdo mid ku xidhan tiknolojiyadda casriga ee isbedbedeleysa. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim ah in saxaafaddu ay noqoto mid dhexdhexaad ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sessionka, paneliska oo Faadumo, Maxamed Amiin, Maxamed Axmed Yuusuf iyo Cabdifataax. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii sessionka uu ku jiro Maxamed Xuseen Cali, Shaafici iyo Nashaad iyo Macalin Mustafa Aadan oo door weyn ka qaatay in sessionkani uu qabsoomo, iyo weliba maamulka Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasuu inoogu eegayay sessionkonu.
Sii daaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan usoo istaagun mahadnaq iyo barnaamijkii hooseynu ka filaynay si ka qurux badan noqday, waayo expectationkayga ama filashadayda waxay ahayd in wax laisku kordhiyo. Marka waxaan qoranayay comments, waxyaabaha ka dhiman waxaan ku kordhiyay waan garan waayey. Dhammaantiin si fiican baad muxuu ahaaye eed soo bandhigteen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa teamka panelistiska iyo moderatorkaba, si gaaraan ugu mahadnaqayaa, ama xidhiidhiyaha iyo ka qaybgalayaashaba. Si fiican bay usoo diyaar garoobeen. Idinka laftigiina su-aalaha dee saad u xiiseynayseen baa annagana xiise gelisay.
Waay, marka haddaba waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya Fuaad, Doctor Fuaad, kusoo dhow. Doctor, qoladani waa lodkii afraad ee Jaamacadda Hargeysa. Sanadkii labaad bay marayaan, hal sana u hadhay. Waa barnaamijyadu waa iska tijaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore runtii aad baan ugu faraxsana. Marka hore dhammaan macalinkiina Mustafe iyo runtii ardaydiinan aadka runtii u qiimaha badan leh, runtiina ardaydii ugu qiimaha badnayd ee jaamacadda runtii ka midka ah, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii farxad gaara bay ii tahay inaan idinla joogo. Ustaadkan runtii asxaabnahay la soo hadlay. Marka runtii farxad gaara bay ii tahay inaan idinla joogo, waanan ku faraxsanahay. Waana markii ugu horreyseen runtii qoladiina wariyaasha ama journalismka ama xirfaddaa runtii baranaya aan kala soo qayb galo. Si gaara runtii farxad gaara bay iigu tahay. Saddex qodob baan tilmaamay maadaama waqtigu kooban yahay. Mid weeye, runtii intii aan idinla joogay wax badan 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 runtii waanaan xogteeda haynin. Haddaan maamulka jaamacadda iyo runtii qeybaha ay khuseysabanahay ay runtii iga soo baxay. Waxaa iga soo baxay inuu rajo wanaagsan iyo runtii didiilo qurux badan inoo muuqato, oo ah inay noo soo socdaan dhalinyaro wiilaliyo hablabo leh oo runtii xirfad wariyanimo leh, akhlaaqiyaad sugan oo la isku haleyn karo mustaqbalka leh, runtiina bedeli kara duruufaha akhlaaqiyaadka la xidhiidha ee ku gadaaman hanaanka saxaafadeed ee waddanka ka jira. Waxaa kaloo ii soo baxay runtii inay halkan iga muuqdaan runtii mustaqbal wanaagsan oo bedel oo keeni kara dhadhaarkii saddexaad ee loo baahnaa ee dowladda iyo hanaanka hogaamineed toosin lahaa. Runtii farxad gaara bay runtii taasina ii ahayd. Arrinta halkan iga soo baxday waxa weeye, anigu waxaan ahaa macallimiintii ugu horreysay ee Somaliland loo tababaro. Macallimiinta naga horreeyey macallimiintii la fooloon bay ahaayeen. Runtii dadku way nala yaabi jireen dhallinyaradaydan u tababaranaysa macalinimada. Maantana waad ogtihiin dadka wax dhiga oo dhani waa dhalinyaro. Runtii macalinimadu xirfad bay noqotay qofka la weydiiyo ma tababaran yahay. Tani waxay muujinaysaa runtii inay iman doonto maalin la odhan doono qofka aan wariyanimo aqoon u lahayni ee professional aan ahayni inaanu saaxadda soo geli karin saxaafadda. Marka runtii foolaadkii baa tihiin, dadkii ugu horreeyey baa tihiin. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa, runtii waan idin habalyaynaynaa. Aniga iyo qolooyinka muxuu ahaa post graduate-ka ama qeybaha masterta maamulaana, runtii waxaan ka shaqayn doonaa markaad qeybtan dhamaystaan inaan idin abuuro program kale oo ilaa digriigii sare aad kusii wadi kartaan oo jaamacadaha kale adduunyada aan idinku xidhno, oo runtii idinkoo halkan jooga jaaniskana sii heli kartaan. Sabtida mid baan furaynaa, sabtida lafteeda program baanu furaynaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad kale ay ka wada shaqayn doonaan, labaduba shahaadada saxiixa ku yeelan doonaan. Sidaas si lamida baan kaaba uga shaqaynay baan kiina runtii uu nooga sii qiimo badan yahay, waayo waxaan dareemi karaynaa saameynta uu mustaqbalka qaranka ku yeelan doono. Taasi waa waxyaabaha runtii halkan aan ka barto, horey iguma jirin, laakiin runtii waa didiilo fiican oo aan helay. Qodobka labaad waxa weeye, adduunka iminka technologygu wax badan buu bedelaya. Wuxuun baan idinkula dardaarmi lahaa laba qodob. Kow, inaad aqoontiina kor sii wadaan, kana faa'iidaysataan technologyga iyo adduunkan casriga isbedbedelaya maalin iyo habeenba aad taa inaad ku tala gashaan baan aada runtii u jeclaan lahaa. Qodobka kale aan ku daray waxaan adduunka waxa wariyaashay cid waliba isku bedelaysaa inay noqdaan researchers ama investigators. Wax kasta inay bartaan sida wax loo baadho, loo naaqido, loo faaqido, loo axalo, isla markaana looga soo saaro wax balanced ama isku miisaaman oo dhinac walba ka turjumi karaya. Marka runtii annaguna waxaan ka shaqayn doonaa inaan idinka caawino xirfadaha la xidhiidha cilmi baadhista iyo wixii la xidhiidha oo dhan, insha Allah. Taana waan idin ballan qaadaya, kolley ustaadkana waan ka sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqnaya.